ولكن يدخل من يشاء.
ونجي الله الذين اتقوا.
أنه كان من المسبحين.
Looxa oo ay dadka Soomaaliyeed in badan oo ka mid ah ay ku soo barteen xifdinta Qur'aanka Kariimka ayaa sanadihii u dambeeyey waxa uu ka sii dabargo'ayay gobollada dalka, gaar ahaan magaalooyinka waaweyn. Taasi beddelkeeda, buugaagta ayaa xilligan ah waxa ardaydu ay ku dhigtaan Qur'aanka Kariimka.
بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتاك حديث الغاشية وجوه يومئذ
Dugsiga Macalin Cusmaan Maxamed oo ku yaala xaafadda Horseed, gaar ahaan laanta Baalguri ee magaalada Jowhar, isla markaana ay ka baxeen dufcado badan, ayaa iminka waxa uu ka mid yahay dugsiyada farakutiriska ah oo ardaydu wax ku barta Qur'aanka looxa, oo aad moodo in uu kasii suulayo dugsiyada xifdinta Qur'aanka Kariimka waayadan dambe. Sidaa ujeedaan, waxaa dhabta ii saaran waa loox. Runtii looxu wuxuu ardaydu Qur'aanka baranaya u fududeeyaa in ay si fudud ay qoraalka u bartaan ayna u xifdiyaan Qur'aanka. Dhowr iyo toban sano ka hor ayay igu dambeysay sidaan oo kale inaan loox dhabtan u saarto aan cashir ugu akhriyo. Muhiimadda looxu uu leedahay runtii waana dhaqan soo jireen ah oo jiilka jiil soo jiri jiray oo xitaa heer awoowayaasheen iyo waxaa noogu soo barbaariyeen ay yihiin. Wayna yar tahay qof Soomaali ah oo Qur'aanka soo bartay oosan loox ku soo dhiganin Qur'aanka Kariimka. Macalin Cusmaan Maxamed ayaa inoo sheegay in xifdinta Qur'aanka ee carruurta da'da yar xilliyada hingaada ay ku fiican tahay in la isticmaalo looxa.
Wuxuu ku fahmayaa higaaduu ku fahmayaa. Hadduuna looxa ku dhiganin cunugaas oo higaadaasi uu fahmin, Qur-aanka fahmi maayo. Marka ahmiyadda looxa uu leeyahay waa inuu cunugu ku fahmaa farta dhigaasha, inuu ku fahmo Qur-aanka, inuu soo yani iskugu xigaan Qur-aanka, soo aayadaha soo yani u qori kariyo. Higaadaas yani wuxuu waxaynaysaa oo kale oo cunugaas ay ka dhisa oo ka dhisaa looxa inuu wax si fiican wax u xifdiyo oo waxa uu fahmo. Maasha Allah, ana dugsiga hadda taqriiban 6 sano ayuu furan yahay. Arday badan ayaa ka baxday oo Qur-aanka ka baratay. Waxaana wax kusoo baranay anaga looxaas wax kusoo baranay oo Qur-aanka looxa markuu cunug ku dhigo wuxuu ku fahmaya wax badan uu ku fahmaya. Cunug waxaa jira cashirka korka aqrinayo oona meeshuu xarafka ku aqaan oo xaraf ku yaala u aqaanin oo aqaanin. Taas waxay sababaysaa marka waxaa sababayo higaad la'aanta. Cunuga markaad uu loox dhigo wuxuu fahmayaa higaadii uu fahmaya, wax badan uu fahmaya, maasha Allah.
ألف أحمر باوستا تاتم تابدع جيمستا حا أحمر قاتتا ديل أحمر داتتا لا.
Markii laga soo tago in looxu lagu barto xifdinta Qur'aanka Kariimka, waxaa jira hab kale oo ardaydu lagu baro xifdinta Qur'aanka, waana kan buugaagta. Haddaba farqi noocee ah ayaa u dhexeeya labadaasi hab ee lagu barto Qur'aanka? Waa kan mar kale Macalin Cusmaan Maxamed.
Cunuga horta looxa wuxuu ku dhaqayaa diin meel la yidhaahdo ku dhaqayaa loox. Markuu qoro, markuu dhaqo looxa kadib, cashir ayaa yani cashira loo yeerinayaa, sida hadda aad u aragteen oo kale. Cashir buu yani yeerinayaa, cashir kadib wuu saxanayaa. Markuu saxda kadib uu ka baxaa cashirka oo soo asigoo wax badan fahmay, higaadu ku fahmay, dhigaashii loo yeershay, u saxan yahay xarafka Qur-aanka, markaasuu xifdinayaa. Marka Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay fii lawxin maxfuud uu Ilaahay ku yidhi. Ilaahay Qur-aanka muxuu dhahay? Loox anaga Qur-aanka anaga yani looxu maxfuud uu noogu yeelay. Markuu Ilaahay leeyahay cunuga loox lagu fahansiiyo, macnaha wuu xifdinaya, macnaha saa macnaha loola jeedaa. Cunuga inuu waxaa la rabaa Qur-aanka loox markuu ku dhigo iyo cunug buug ku dhigay isku waxanay, isku waxma, isku darajo ma noqonayaan. Waxay u kala duwan tahay cunuga loox ku dhigto. Aan ka bilaabo cunuga looxa ku dhigto, dhan waliba ku dhisan yahay. Wax haddaa la soo yeeriyo horuu ka higaadanayo qorayaa. Cunuga buug ka yani oo buwaagta cashirka ku dhigaa, yani way ku adkaanaysaa inuu yani fahmo dhigaasha si waxa loo dhigo inuu fahmo way ku adkaanaysaa. Fahanka sidoo kale cunugaas waa uu fahmi lahaa way ku adagtaha. Waxay u kala duwan yihiin oo kale marka la tago madaarista, marka la tago kale, cunuga oo looxa ku soo bartay waa ilmaha yani kaalmaha ka galo iskuulada.
Waa ilmaha looxa ku soo bartay Qur-aanka Kariimka.
Sanadihii hore dugsiyada Qur-aanka Kariimka ardaydu markii ay ku jiraan barashada Qur-aanka waxaa jiray wax loo yaqaano subaca. Haddaba subaca faa'iidada uu leeyahay ayaa waxaan wax ka weydiinay mar kale Macalin Cusmaan Maxamed.
Haa, maasha Allah, ilmaha looxa dhigta waxay galaan subac ayay galaan. Qur-aanka ma ka dhumaayo macnaha. Cunuga buugga wax uu ku barto oo cunuga ilmaha buugta ku baranaayo, Qur-aanka inta badan korka ma xifdisana. Waxaa Qur-aanka xifdisan ardayda looxa loogu dhigay oo looxa ku dhigtay cashirka, looxa loogu yeershay, looxa loogu saxay. Ardaydaas ayaa wax badan ku xifdinayaan Qur-aankii, way xifdinayaan, way xifdisan yihiin. In badanna subac ayay galaan oo waad aragteen.
بين ثوب ترائب إنه على رجعه لقادر يوم تبلى السرائر وما له من قوة ولا ناصر والسماء ذات الصدع والأرض ذات الصدع إنه لقول.
Dugsiyada Qur-aanka Kariimka lagu barto oo ah goobaha ugu sharafta badan uguna qiimaha badan meelaha kale ee waxbarashada caadiga ah ayaa sanadihii ugu dambeeyey waxaa oo aad u sii yaraanaya dugsiyada lagu dhigto looxda, maadaama inta badan muddooyinkii ugu dambeeyey ardayda dugsiyadaha qaar loogu dhigo bugaagta iyo sambuuradaha. Dadka Soomaaliyeed ayaa qaarkood Qur-aanka kusoo bartay looxda, halka qaarna ay si kale ama bugaagta ay sambuuradaha loogu soo dhigay. Maxamed Deeq Yuusuf, Hirshabeelle TV, Jowhar.